الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الأخيار الأبرار الأتقياء. وأسأله تعالى أن يرزقنا بتقواه وأن يرحم والدينا كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا، واجعلنا من بعدهم ذرية صالحين، واجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى يوم لا ينفع مال ولا بنون. اللهم صل على محمد. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay, saad wada fahmayseen, carabi basiidoo fudud bay ku baxaysay oon ugu talagalnay qof kasta inuu fahmi karo, muslima uu xun carabiyada ka dhegadhegeeyey dhigtayba iska daayo. Khudbaddu waxay ka hadlaysay qaraabada xidhiirinteeda. Khudbaddani waxay la xidhiidhaa tiitan ka horraysay oo ahayd isu naxariista, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Taasi waxay ahayd ogeysiis guud oo dadka muslimka ah ee iimaanku walaaleeyey loo la xusuusinayo laguna baraarujinayo. Tana taa khudbaddana tiibay in yar ka sokaysaa, oo maxay uga sokaysaa? Inta riximka ah ee wada dhalatay ee Ilaahay dhalashada iyo abtirsiinyaha isugu daray, hoose ee xuquuqda gaarkaa isku leh, xag aabbe wixii aad kaga abtirsato iyo xag hooyo iyo xididka iyo xigaalka inaad u xidhiidhiso oo aadan gooyin. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ma waxaad mudan tihiin, fahal casaytum, haddii aad arlada madax ka noqotaan uu Ilaahay hoggaankeedii idiin dhiibo, oo cid kale hadday gacanta ku haysay idinka laydin siiyo, oo ciddii kale gacanta ku haysay meesha laga qaado, oo dalkii iyo dadkii iyo deegaankii iyo duunyadii iyo diintiiba gacanta laydin geliyo, ma waxaad mudan tihiin inaad arlada fasahaadisaan oo macaasi iyo xumaan ku kacdaan oo waxaan Ilaahay agtiisa raalli aanu ka ahayn inaad samaysaan? War ma taasaad mudan tihiin, riximkiinna iyo qaraabadiinnana aada goysaan? Dadka caynkaa dhaqankoodu yahay waa dad nacdalan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu riximka Abu khalqigiisa markuu abuuray oo makhluuqaadkii abuurkoodii iyo howlahoodii dhammeeyey, baa waxaa istaagay riximka, iyadoo muuqaal Ilaahay uu og yahay leh dhalashadii dadka ka dhexaysay wada dhalis. Hadda adiga iyo walaalkaa dhalashaa idinka dhexaysa waa rixim. Adiga iyo adeerka, adiga iyo aabbaha, adiga iyo hooyada, adiga iyo walaasha, adiga iyo abtiga, adiga iyo ina adeerka, adiga iyo abarwadaagga, waa dad rixim aad tihiin. Dadkaas waxaa idinka dhexeeya waa ina abtigay, waa ina adeerkay, waa walaalkay, waa hooyaday, waa aabbahay. Xididkaa isugu keen xiran ee dhalashada ah oo muuqaal leh baa istaagtay. Ilaahay bay u dacwootay. Weli dunidii laysmaba keenin, oo adduunkii cirkii lama abuurin, oo dhulkii lama abuurin, oo lama fidinin, oo makhluuqii jin iyo insi lama keenin. Xaggaasa caalamkaasraa la joogaa. Way hadashay oo waxay tidhi: Ilaahayow, cid waliba xaqi ay lahayd waad sheegto, waad siisay, aniga xaqaygii ka warran, Ilaahay. Xadiista waxay tilmaamaysaa Alle subxaanahu wa tacaala ayay ku dhegtay oo qabsatay riximkii. Markaasaa Alle wuxuu yidhi: maxaad ii haysataa? Isii daa hadal. Markaasa waxay tii: Ilahu, cid walba xaqeedii waad siisay, aniga xaqaygii ka warran, xuquuqdaydii. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: miyaadan raalli ku ahayn oo aanay kugu filnayn oo aadan ku qancayn in ciddii adduunyada marka dadku tarme ee la wada dhashay ee dunida makhluuqan la geeyo, ciddii ku xidhiidhisa adduunka inaan xidhiidhiyo, ciddii adduunyada ku goysana inaan gooyo, intaa raallima ku tahay? Haabay tiri, Ilaahu, waa igu filan tahay. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu sheegay maalinta aakhiro calayh salaatu wasalaam, marka siraadka la marayo, afka hore ee siraadka laga gelayo, waxaa taagan dhanka midig nebiyadii iyo rusushii Ilaahay soo diray, maadaama ummaddoodu kusoo qulqulayso oo ay soo marayso. Nebi waliba wuxuu u lex jeclaabayaa ummaddiisii oo wuxuu jecel yahay inay samatabaxdoo badbaado. Xaggan bidixdana waxaa taagan riximkii oo iyadana ballantii Ilaahay u qaaday sugaysa. Ciddii goysay adduunka markii la joogay dhab way qabsanaysaa, iga tegi maysay leedahay, xaggan igu leexo, waa ku dhegaysaa.
Ka ay ku dhegtaana horaa naarta loo weydaarinaya, war ma leh. Siraadka inta la weydaariyo baa durtaba naarta daf la siinaya. Cuquubadaasi way dambaysaa iyada. Taasi waa tii aakhiro iyo hawshu say u dhacayso. Tii adduunka marka laga warramo, qaraabada xidhiidhinteeda adduunyada waxaa laga helaa faa'iidooyin badan. Nebigu calayh salaatu wasalaam uu axaadiista ku sheegay maalintuu Madiine soo galay, sadcaal dheer soo galay, colku baacsanayay, soo hijrooday, khudbadihii iyo kelmadihii ugu horreeyey ee reer Madiine uu kula hadlay waxaa ka mid ahaa: wardad yahow, isbariidiyo isa salaama oo salaanta ha isla dhaafina. Cunnada iyo deeqda iyo raashinka iyo risiqa sida Ilaahay wax idiin siiyey wax isu siiya, qaraabadiinna xiriiriya, habeenkii gelinka dambe ha ilaawinee salaatuleylka tukada. Intaa haddaad samaysaan, waxaa bushaaro ah jannada inaad nabadgelyo ku geli doontaan. Waa hadalladii nebigu soo jeedinayay markuu Madiine soo galay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu kaloo rasuulku sheegay, ma jiro adduunyada dembi aadanuhu sameeyo oo cuquubadiisu ka soo dheerayn iyo deg deg og tahay, iyadoo ay dheer tahay aakhire wuxuu Ilaahay dembigaa cuquubo ahay u keydiyey, laba dembi mooyaane. Dembiga koowaadi waa maxay? Waa dulmiga iyo gardarrada. Intaan aakhiraba Ilaahay xisaabtiisa kaa goyn, durtaba adduunka cuquubadiisa iyo cidhibxumadiisa Ilaahay ku tusaya. Haddaad wax dulmiso oo wax ku gardarooto, ku kibirto, waa lagaa jaraya. Dembiga labaadna waa maxay? Waa riximka iyo qaraabada goyntooda. Dembi saddexaad baa jira. Waa saddexda dembi ee nusuustu sheegtay ee cuquubadeedu deg dega ay tahay dunida timaado. Caasi waalidnimada way dembiga saddexaad. Qofka waalidkii ku caasiya nolol raaxa leh adduunka wallaahi wa billaahi ma dhadhaminayo. Qofka dulmi iyo gardarro geystana cuquubo adag baa ku dhacaysa sidaa la arkay. Qofka riximkiisa gooyana cuquubo adag baa ku dhacaysa isagoo nool, aakhiraba intaan la gaarin. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: sadaqa inaan la baxaan doonayaa, sadaqadee iigu fadli badan? Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqada aad ku sadaqaysato midaad rixim tihiin oo caloosha cuqdad iyo xumaan kuugu haya oo ku neceb, oo aad og tahay inaad riximna tihiin uu ku neceb yahay, kaasii hoodheh, kaasaa kugu fiican. Isagoo ku neceb oo horumarkaaga jeclayn oo ku caayaya oo ku maagaya, laakiin riximnimadaad wadaagtaan baa ka weyn, kaa waxsii, buu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Nin kale u yimi, reer baadiye ah, magaalada Madiina safar buu soo galay. Waxaan kuugu yimi, rasuulka Ilaahay, oo masale inaan ku weydiiyo. Qaraabaan leeyahay, rixim baan leeyahay, waa xidhiidhiyaa, waa dhaqaaleeyaa, waa u samafalaa, waa u naxariistaa, waa ilu goynayaan, waa waxaan xumahayga ahayn af iyo adin ka shaqayn maayaan, lugooyadeeda waxaan ahayn ka shaqayn maayaan, afkooda iyo adinkooda ka baxsan maayo, anna waa xidhiidhiyaa. Arrintaa ka war, rasuulka Ilaahay. Nabigu muxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam? Haddii sidaa aad sheegayso warku uu yahay oo warkaasi runkaa yahay, horta waxa aad siinayso way ku ba'ayaan oo way ku go'ayaan, oo wuxuu la mid yahay raashinkaad u qaadayso ama dharkaad siinayso ama kooda bukaa aad daaweynayso, kaad gaariga ka bixinayso, kaad biyaha siinayso, kaad shaaha u shubayso, kaad caanaha u qaadayso, waxaanaad siinaysaa wuxuu la mid yahay raran kulul, dambas iyo dhuxulo, dhuxulo noolnool iyo dambas afka intaad kala qaaday adoo ku guraya, buu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qof raran la cunsiiyey oo cunay, caafimaad iyo nolol way kala tageen, dhuuntiis iyo uurku waa gogo'aya, waa baaba'aya. Taasuu horta la mid yahay. Waa marka labaad, xag Ilaahay malaa'ig baa kula socota oo kuu hiilinaysa oo kuu gargaarayso, sharkiisan af iyo adinba anna aqbali maayo, laguna qaban maayo, weligaana adaa ka sarraynaya, weligaa adaa ka sarraynaya, magac iyo diin iyo duunyaba adaa ka sarraynaya. Waa wax la og yahay oo shareecadu sheegta oo sugan weeye. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo sadcaala ayaa nin hashiisii ku horgooyey. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan wuu ka soo degayoo hashi hoggaankeedii buu qabsaday nebigu u saarnaa. Rasuulka Ilaahayo, bal isu kaytaag, isu kaytaag, war bal ciidanku ha dogo u kaadi, maya, isu kaytaag rasuulka Ilaahayo, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaydu waxa weeyaan aan ku weydiinayo, Waxaad ii sheegtaa wax jannadana Ilaahay jannadiisa ii dhoweeyan ku galo, naartana iga fogeeyo. Markaasuu nebigu wuxuu ninkaasi khayr baa la waafajiyey ama waa la hanuuniyey ninkaasi. Markaasaa nebigu sal lla alay saxaabadiisii sidaa u eegay, intuu socodkii joojiyey oo xaggan haddana eegay, saxaabadii waa wada istaagtay, warka inay dhegaystaan buu mar labaad buu ugu celiyey, ninkaasi khayr baa Ilaahay waafajiyey ama waa la hanuuniyey. Markaasuu nebigu tiriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxyaabahaad janno ku gelayso, naar kaga fogaanayso. Kow, Ilaahay baad caabudaysaa cibaado saafiya oo aan shirki iyo khuraafaad iyo qurun iyo qashin iyo bidco la soconin. Labo, salaadaad si wacan u tukanaysaa, waqtigeediiyo howlaheedaad ilaalinaysaa. Saddex, zakadaad bixinaysaa maalka Alla ku siiyey. Qodobka afaraadna riximkaagaad xidhiidhinaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam faa'iidada laga helayo riximka xidhiidhintiisa adduunka marka la yimaado. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku farxaya oo ay ka farxinayso inuu riximkiisa xidhiidhiyo oo ay farxad arrintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku gelinayo, qofkii jecel cimrigiisa in loo dheereeyo, Ilaahay cimri dheer oo cibaado leh oo sharaf leh oo cizo leh oo taran leh Allah inuu siiyo jecel, risiqana Ilaahay inuu u waasiciyo. Risiqu wax la cuno keliya maaha, cilmigaa ka mida, caqligaa ka mida, awlaaddaa ka mida, ehelkaa ka mida, diinta iyo sharafta iyo nolosha iyo maalkaa ka mida, inuu u ballaadhiyo oo u waasiciyo qofkii jecel. Geeri xun iyo Khaatumo xunna inuu Ilaahay ka badbaadiyo qofkii jeceloo ku farxayaa, laba qodob ha sameeyo. Ilaahayna ha ka cabsado, cabsida Ilaahay qalbigiisa ha ku weynaato, qaraabadiisana ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaraabadiisana ha xidhiidhiyo, rabbigiina ha ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha marka muhiimka ah, Nebi Yuusuf qur-aanku walaaladii waad ogeydeen kaydkii iyo shirqoolkay u dhigeen, waxay ku sameeyeen, murugtii odayga ku dhacday inuu indhabeelay Shucayb waa ogeydeen, qur-aanka waa ku aragteen. Ceel bay ku rideen, dad safaraya baa ka soo saaray sadcaala, waa la iibsaday, addoon ahaan baa loo iibsaday, intaasoo sano jeelu soo liqay. Nimankii walaaladii yahay waxaa u geystay maalintii isagoo boqor ah, iyagoo baahan oo busaaradaysan oo isagu garanaya, markay u yimaadeen oo ay ogaadeen inuu ninkani Yuusuf yahay, muxuu ku yidhi Yuusuf? Waa boqortooye maalintaas. Laa tahriiba calaykum alyawma, maanta wax eeda oo aan idiin haystaa iyo wax dagaaloo laydin dagaalayo laydin eedaynayaa ma jirto. Yakfir allahu lakum, Ilaahay ha idiin dambi dhaafo, wa huwa arxamu araaximiin. Intaad naxariisata isagaa ugu naxariis badan. Hadalkaasoo kale waa qalbi diin iyo iimaan ku jiro buu ka soo bixi karaa. Laakiin innagu waxaynu waxa weeye kii ku xidhiidhiya xidhiidhi, kii ku gooyana go. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, Ilahay waa tuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay marka wakti adag baynu ku jirnaa, waa la soo noqday, nin walowba riximkaaga hoos u eg. Waxaa nusuustu sheegtay waa maqlaysaa, dhegaaguna waa maqlayaan, qalbigaaguna waa furan yahay, iimaanna caloosha iyo qalbiga waa kuugu jiraa. Muslim Ilaah iyo rasuulkii yaqaan baa tahay, islaamnimaad ku dhalatay, waa la soo gurya noqday, duruufta jirtay cidna looga sheekayn maayo. Nin walowba riximkaaga xidhiidhi oo riximkaaga iyo qaraabadaada hagaaji, adduunyadana khayr baad ku noolaan, aakhirana khayr baad ku noolaanaysaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina warxamhuma kama rabawna sagiira. Allahuma jaazihim bilixsani ixsana, اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحة. اللهم نور قبورهم ووسع لحودهم. اللهم افتح لهم أبواب الجنة ليجدوا ريحها وريحانتها. اللهم اجعلهم ممن يقال لهم في قبورهم نم نومة العروس. اللهم اجعل والدينا ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. اللهم اجعلهم ممن يدخلون في شفاعة الحبيب صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلهم ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعلهم في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم لا تفتنا بعدهم ولا تحرمنا أجرهم، واغفر لنا ولهم واجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول خيارنا ولا تول شرارنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا الكتاب والسنة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا دعاة إلى الله لا دعاة إلى أنفسهم. نعوذ بك من الرياء والسمعة، نسألك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا بحفظك يا حفيظ يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت شافي، اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. صلى الله وسلم على نبينا محمد.